Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo markii ugu horreysay taariikhda idinka imanaya magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee lasoo doortay ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay xaq dhowraan rabitaanka dadka waddanka Kenya. Qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee ku yaala degmada Dhadhaab ee gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya ayaa soo dhoweeyey doorashada Uhuru Kenyatta loo doortay madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Masaarida uu maanta Axaddii gaadhay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax sare oo ka tirsan dowladdiisa. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Xuseen Maxamed Xuseen Xoog ayaa maanta ka hadlay oo telefishinka Universal uga warramay shakiga ay dadka Somaliland qaarkood ka muujinayaan dhakhaatiirta ajanabiga ee ku soo badanaya cisbitaallada gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo koobna xayeysiisa. Madaxweynaha cusub ee lasoo doortay ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo iminkaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, ayaa waxa ugu baaqay beesha caalamka inay xaqdhowraan rabitaanka dadka waddanka Kenya kadib markii uu ku soo baxay natiijooyinkii dhowaan lasoo saaray ee doorashooyinkii ka dhacay dalka Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa waxaa loo haystaa inuu galay dembiye ka dhana aadamaha, dembiyadaasi oo ay ku soo oogtay maxkamadda caalamiga ahi bishii Julaay aynu kasoo gudubnay. Waxaana dembiyadaasi ay la xidhiidhaan kuwii ka dhacay dalka Kenya kadib doorashooyinkii dalkaasi ka qabsoomay sanadkii 2007-dii. Khudbaddii uu jeediyey maalintii Sabtidii ee shalay ahayd ayaa Uhuru Kenyatta waxa uu ugu baaqay dadka waddanka Kenya inay midoobaan, waxaana beesha caalamka uu u sheegay inuu la shaqaynayo hay-adaha caalamiga ah, laakiin uu ka filayo in caalamkuna ay xaqdhowraan xorriyadda waddanka Kenya. Khudbadaasi oo uu ku aqbalayay doorashada loo soo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee waddankaasi ayaa waxa uu ku sheegay Uhuru Kenyatta, waa sida hadalka uu u dhigay, inuu xaqdhowrayo dimuqraadiyadda oo ay guulaysatay nabaddu oo isla markaasna ay guulaysatay qarannimada waddanka Kenya. Uhuru Kenyatta waxaa kaloo ugu ballan qaaday dadka waddanka Kenya in madaxweyne ahaan uu ka shaqayn doono sidii loo oofin lahaa wacadkii uu la galay dhammaanba dadka waddanka Kenya, iyadoo markaasi aan loo eegin, buu yidhi, dhinacii siyaasad ahaan ay u xaglinayeen. Waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay hubaal ka dhigi doonto inay xaqdhowrto oo ay ilaaliso xuquuqda ay leeyihiin dhammaanba dadka waddanka Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku soo baxay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi ee madaxtinimada, waxaana aqlabiyadda uu ku helay codad dhan 50.7% amaba in ku dhow 51%. Raila Odinga oo isagu ahaa ninka loolanka ugu weyn ku keenay Uhuru Kenyatta, islamarkaasna ahaan jiray ra-iisul wasaarihii dalkaasi, ayaa diiday inuu aqbalo in doorashooyinka lagaga adkaaday, waxaana uu sheegay inuu ka hortegi doono oo uu eegi doono sida ay tahay amaba qaabka ay u taallo dimuqraadiyadda waddanka Kenya. Haddaba waddanka Kenya ayaa waxaa ku yaalla xeryaha ugu waaweyn ee caalamka ee qaxootigu ay ku jiraan. Xeryahaasi waxay ku yaalaan degmada Dhadhaab ee gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya. Qaxootiga halkaasi ku jira oo Soomaalidu ay ugu badan yihiin ayaa waxa ay soo dhoweeyeen doorashada Uhuru Kenyatta loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya. Wariyaha iyaga nooga soo warrama degmada Dhadhaab, Cabdisalaam Salas, ayaa warbixinta noo soo diray.
Iyadoo dhowaan lagu dhawaaqay doorashada qaran ee madaxweynaha waddanka Kenya ayaa boqolaal kun oo qoys oo ku nool xeryaha Dhadhaab waxay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan, iyadoo si weyn u soo dhoweeyeen guusha uu gaaray madaxweyne Uhuru Kenyatta. TV-ga caalamiga Universal oo socdaal kusoo sameeyey qaybo ka tirsan xerooyinka Dhadhaab ayaa dadkii la hadlay waxay sheegeen inay guul weyn u tahay dadka Soomaalida, gaar ahaan qaxootigii ku dhaqan gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya.
Waa kuwan qaar ka mid ah qaxootiga halkaasi aan kula kulanay oo siyaabo kala duwan kaga warbixinaya qaabkay u arkaan guusha uu gaaray madaxweynaha cusub ee dalka Kenya.
Si qurux badan oo aad u wanaagsan oo hanaankeedu aad u wanaagsan yahay bay u dhacday doorashadii Kenya ka dhacday. Alxamdulilah, marka Ilaahay baan ku mahadinayna. Waxaan ka baqaynay in khaaquul iyo ay dhacaan iska horimaadyo iyo gar kala qaadasho la'aan inay dhacdaan ka baqaynay. Marka alxamdulilah, sida u wanaagsaneyd bay u dhacday. Shacbiga waxaan ku boorinayna, ugu baaqaynaa inay amniga sugaan, Ilaahayna tala saartan subxaana wa tacaala. Qaxootiga waxaan Ilaahay ka filaynaa oo subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu dowladdan Kenya ee hadda la doortay dowladihii hore ka fiican Ilaahay nooga dhigo.
Raxmaan raxiim. Aragtida ay qaxootiga ka qabaan waxaa si farxad iyo maaragtay hufnaan leh ayay u soo dhoweynayaan madaxweynaha cusub Uhuru, ayagoo ku soo dhoweynaya gacmo furan iyo niyad.
Maxaa ugu baaqaysaa marka shacabka Kenya?
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Kenyana ayagana sidoo kale ayagana inay ugu soo dhoweeyaan sida farxadda ay ugu soo dhoweynayaan qaxootiga.
Dilay dhibka haysta iyo
Madaxweynaha Kenya waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Dhammaan bulshada Xagardheer dhan way soo dhoweynaysaa, waxaana ka rajaynaynaa si wanaagsan iyo khayr iyo barwaaqa ka rajaynaynaa iyo nabad.
Dadka maxaa ugu baaqaysaa marka?
Dadka waxaan ugu baaqayaa in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha cusub.
Waan hambaleynayaa dadka, waxaan u hambaleynayaa in ay taageero weyn ay siiyaan ninkaas oo aad iyo.
Hadalka qaxootiga ayaa imaanaya xilli bilooyinkii ugu dambeeyey kambeyn iyo olole xooggan ay qeybaha kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari laga dareemayay, iyadoona guud ahaan gabagabadii madaxweynihii afraad ee dalkani Kenya oo noqday ama nasiib u yeeshay Uhuru Kenyatta. Xerooyinka Dhadhaab ayaa in ka badan nusmiin qaxootiga waxay ku nool yihiin in ka badan 20 sano, iyadoona ay ilaa haatan aanu jirin rajo dhab ah ay ka helayaan dalkooda hooyo. Cabdisalaan Salas, Universal TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Magaalada Muqdishona waxaa Axaddii maanta ahayd soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Masaarida, Maxamed Caamir. Wasiirka iyo wafdigiisu waxaa kulan ay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax sare oo ka tirsan dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintaasi faahfaahinteeda waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde.
Wafdigana uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya oo ay horkacaysay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa markii lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wafdiga ayaa intaasi kadib waxaa loo geeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena waxa ay ka wada hadleen horumarinta arrimaha baarlamaanka. Waxaana wafdiga ugu dambeyntii ay kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya oo ugu badnaayeen dhinaca amniga, horumarinta arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada. Wafdiga ayaa markii uu kulanka madaxweynaha ay la qaateen uu soo gabagaboobay waxa ay si wada jir warbaahinta ula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Ugu horeyn ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Marwo Fawziya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, waxaana ay ka warbixisay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay wasiirka arrimaha dibadda Minister Camr oo ka yimi Masar, oo ka ah wufuuddii badnayd ee waddanka imanaysay dhowaanahan, laakiin dowlad aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaaliya taariikh dheer la leh oo walaalaheena oo muddo dheer aynu soo wada shaqayn jirnay. Xoogaa intii aynu dagaalada ku jirnay 20kii sannadood ilaa 30kii sano dambe, laakiin aynu xoogaa kala yar baadnay. Aad aanu ugu faraxsannahay maanta waxaa ula kulmay aniga iyo wasiirka gaashaandhigga Minister Fiqi. Waxaa kale oo aanu maanta aad looga wada hadlay waxqabadka iyo garabka ay Masar inaga siin doonto, maxay ahayd, dhinacyo badan dalkan oo aynu dal walaalanahay muddo dheer na kala maqannahay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu kala saxeexanay heshiis dhinacyadaas oo dhana. Waxaanu ku faraxsannahay inay Masar inoo soo noqoto walaalaheen.
Safaarad weynna laga furayo maanta.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Maxamed Caamir ayaa dhankiisa waxa uu xusay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Muqdisho, waxaana uu sheegay in xukuumadda waxyaabihii ay ka wada hadleen ay isku fahmeen.
من هنا تأتي أهمية التعاون في الحقيقة في مجالات صيد الأسماك وإنشاء صناعات لتعليب وحفظ الثروة السمكية. وسننظم زيارات لرجال الأعمال المصريين للحضور إلى الصومال وليشاهدوا بنفسهم إمكانيات المتاحة للتعاون في هذا المجال.
Inkastoo ay wafdigan maanta magaalada Muqdisho soo gaareen, ayaa horey waxaa loo hadal hayay muddooyinkii lasoo dhaafayba in dib loo soo celin doono safaaraddii dalka Masar ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar halkaasi uga socday ilaa 1000 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Munaasabadii gabagabada tababarkaasi ayaa waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintana inoo haya.
Marxalado kala duwan ayuu soo maray ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta dugsiga sare ee tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey ciidamada ilaalada deegaanka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Tirada ciidamada munishiibiyada ee tababarka loo soo xiray waxay ahayd 60 askari, kuwaasi oo loo tababaray ilaalinta deegaanka, qaadista howlaha canshuuraha iyo adeegyada kale ee loo ogmaday ciidamada ilaalada deegaanka gobolka Banaadir. Munaasabadii tababarka ciidamada ilaalada deegaanka dowladda hoose ee gobolka Banaadir loogu soo xirayay waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha dugsiga tababarka ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Maxamed Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay howlgeli doonaan ciidamada ilaalada deegaanka, howlaha ay qaban doonaan ay ka mid yihiin qaadista howlaha canshuuraha ee dowladda hoose.
Waxaa la rabaa marka waxa laydin xil saaray waxaa weeye dadkii aruurin lahaa canshuurta shacabka laga qaadahayo ee la rabo in shacabka lagu celiyo. Looguma talagelin canshuurtaas inuu shaksi jeebka ka buuxsado ee guryo ku dhisto, looguma talagelin. Looguma talagelin inuu asagu ku noolaado ehelkiisa. Waxaa loogu talagalay ilmaha agoontaa raggii difaacay waddankan ee u dhintay qubuuraha ugu jira ilmahoodii in wax lagu baro, in lagu taakuleeyo. Canshuurtan waxaa loogu talagalay jidadka in laydinkugu dhiso. Canshuurtan waxaa loogu talagalay in iskuullada lagu dhiso, in isbitaallada lagu dhiso. Canshuurtan waxaa lagu talagalay in ciidan xooggan lagu dhiso. Canshuurtan waxaa loogu talagalay in booliis iyo hay-ada amniga xooggan iyo qalabkooda lagu gado.
Ballantu waxa weeye, waa laydinla ballamay, laakiin waxaa kelmaddeedu tahay xilkaa laydiin diri doono iyo shaqadaa qabanaysaan Ilaahay kaga baqa. Ummaddaa walaalihiina ee aad u shaqaynaysaan shaqaalaa u tihiina ka shaqaysan maysaane, si wacan walaalayaal ugu shaqeeya, dulqaad u muujiya, ammaano u muujiya, aqoon dheertihiin u muujiya, karaamo. Askarinimadu waa calaamadda sida hoteeladu ay u leeyihiin inamada ka shaqeeya weytarada ahay dharka gaarkaa u leeyahay ninka askarigaa qaranku uu leeyahay dirayskan waa calaamad uu ku sharfan yahay shaqaalanimadiisa uu ku muujinayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee waxaa maanta lagu aasay halkaasi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya haweenaydii ugu horreysay ee xubin ka noqota baarlamaanka Soomaaliya. Haweenaydaasi oo lagu magacaabi jiray Xaawo Yarey ayaa waxaa maanta aaskeeda ka qayb galay dadweyne fara badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta noo soo diray.
Allah u naxariistee, waxaa maantay qabuuraha Sheekh Suufi ee degmada Warta Nabadda magaalada Muqdisho lagu aasay gabadhii ugu horreysay Soomaaliya iyo qaaradda Afrikaba, kana noqotay xildhibaanad, kana mid ahayd ururka SNM, Xaawa Cawaale Abdidoon, oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyootay cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Marxuumad Xaawa Cawaale Abdidoon ayaa aaskeedii waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, haween, culamaa udiin iyo qeybaha kale ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
In Allah u naxariisto, sunnay ahayd khaliifad ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa jannada Firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo, kitaabkeedana gacanta midig Ilaahay uu ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah u naxariisto, maanta waxaa geeriyootay Xaawo Cawaale Abtidoon oo ahayd halyey u soo halgamay Gobonimadii iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay maanta leedahay. Waxayna ku geeriyootay isbitaalka Banaadir xalay fiidkii hore. Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allaha u naxariistee, oo ahayd halgamo qaaliya oo aanu jeclayn oo taariikhda baalka dahabkaa uga taal.
Marxuumadda waxa ay dhalatay 1927-dii, waxa ayna ku dhalatay degmada Ceelbuur. Dugsiga Qur-aanka Kariimka waxa ay ku dhammaysay degmada Ceelbuur. Dugsiga hoose dhexe waxa ay ku dhammaysay magaalada Beledweyne. Kadib waxa ay timid magaalada Muqdisho, waxa ayna baratay caafimaadka. 1948-dii waxa ay ka mid ahayd wafdi SYL ka socday oo loo diray Jigjiga si ay halkaasi xafiis uga soo furaan. Marxuumadda ifka waxa ay uga tagtay 15 gabdhood. 1969-kii waxa ay ka mid noqotay baarlamaankii xilligaas jiray. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Halkaa warkan kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal oo idinka soo tabinaya markii ugu horreysay magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag. Qodobada kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo booqasho ku jooga magaalada Garoowe ayaa maanta waxa uu la kulmay baarlamaanka Puntland, waxaana uu soo booqday xarumaha dowladda Puntland. Balse marka hore aan eegno magaalada Hargeysa. Dadweynaha ku dhaqan Somaliland ayaa qaar fara badan oo ka midi waxaa baryahan dambe shaki iyo walaac weyn ay ka muujinayeen takhasuska dhinaca caafimaadka ee ay leeyihiin qaar fara badan oo ka mid a dhakhaatiirta ajanabiga ah ee baryahan dambe aadka ugu soo badanayay Somaliland. Dhakhaatiirtaasi inta badan waxay ka shaqeeyaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Haddaba wasiirka caafimaadka ee Somaliland Xuseen Maxmed oo loo yaqaano Xuseen Xoog oo maanta siiyey waraysi gaara telefishinka Universal ayaa waxa uu kaga hadlay walaacaasi dadweynuhu ay muujinayaan. Wariyaha iyaga Sagal Mustafa Xasan Nuur oo wasiirka waraysigaasi la yeelatay ayaa warbixintan inoo haysa.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanayay guud ahaanba Somaliland dhakhaatiirta aan soo marin wasaaradda caafimaadka ee ajaanibka ah, kuwaasi oo aan u soo bandhigin shahaadadooda caafimaad. Arrintani ayaa haddaba saameyn weyn ku yeelatay bulshada dhexdeeda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Maxamed Xoog ayaa maanta waraysi gaara uu siiyey TV-ga caalamiga Universal, waxaanu wax ka weydiinay arrintani. Waxaynu beryahan dambe arkaynaa ama dalkeena kusoo badanaya dhakhaatiirta ajaanibka ee dalka imanaya. Maalin kasta waxaad arkaysaa maseejyo kusoo gelaya oo laleeyahay dhakhtar hebel baa halkaasi yimid. Dhakhaatiirtaasi shahaado nooceeyay sitaan, sidee baad see u kantarooshaa?
Dhakhaatiirtaa timid runtii tayadooda cidinama kantaroosho. Dad innaga abaa wada wata oo reer Somaliland dabada ku wada wata, iyagoo dan dhaqaale u gelaya. Cidda haddii aad markaa sharci haynin aad dadkaa ku wada hadashaanna waa inaa murantaan uun suldaan iyo xildhibaan iyo muxuu ahaaye qof mas-uula iyo qof weji isku leediin inaad ku murantaan uun oo maarata yidhahdo godhon waxbaad iiga jeeda. Marka runtii taa waxa weeye waxa sharciga baynu samaynay, sharcigii control lahaa dadkaas, hadduu yahay ajaanib iyo hadduu yahay xitaa qof muwaadinaba, waa inay qofka baniaadamka ah ee bukaa, gaar ahaan qofka innaga xilku naga saaran yahay Somalilanderkii, waa inuu gacan aamina ku dhaca. Taas runtii xeerkeedii saddexda golo way baaskarayeen, madaxweynuhu saxeexay. Hadda borigii chairmanka iyo chairman ku-xigeenkii baan madaxweynaha soo noqodkiisa ka filayna inoo magacaabo, xubnihii kalena way noo sii dhisan yihiin. Haddaan bilaabaynaa dhammaan wax allaale waxa sheegta muxuu ahaaye dhakhtar ama ajaanib aada ama Somalilander ahaadee oon anigu xitaa ka mid ahay, waa inaan shahaadeeda u bandhigaa borigaa.
Maadaama haddaad iminka oo kale dhakhaatiirta caalamka aad u tagto, ilaayo warqad uu dhakhtar kuu soo qoray mooyaane kiniinka lagaama iibinayo. Halkan dadkeenu iyagaaba dhakhaatiir isku wada noqday oo wada dalbanaya kiniinkii. Farmasiyada xidhiidhmeed ka dhexeeya iyada taas makaa?
Horta wuu naga dhexeeyaa, laakiin waa arrin adag in la kantaroolaa, waayo qof iyo laba qof oo isqarsanaya ma ilaalin kartid. Waana arrin caalami oo laga wada dherigsan yahay qofka in muxuu ahaaye warqad dhakhtar soo saxeexay oo dhakhtarka la yaqaano In muxuu ahaa lagu iibsado farmasiga laga iibsado, isla markaana warqadda laga reebo, si aanay u suuragelin inuu saddex jeer oon loo baahnayn oo kale uu ku ceshado isla warqaddii. Sidaasaa dee adduunka laga noqon runtii. Hase yeeshee laba qof oo isqarsanaya lama muxuu ahaay lama ilaalin karo, iyagaa isqarsanaya, dhibteeda ay leedahay. Laakiin dadweyne waxaan dee maanta halkan fursadan aan uga faa'iidaysanayna oo aan u gudbinaynaa fariin ah inay laga maarmaan tahay qofku inaanu iska qaadanin dawaan dhakhtar usoo qorin oo aan odhan dawadaasaan beri ku ladnaado, sidii berigii baa lee hayaa, laakiin uu dhakhtar u tago, lasoo baadho warqad. Taas macaamilka noocaasa ee saxda ah, dariiqadaa saxda ah inay dadkeenu isticmaalaan baan runtii ku waaninaya.
Xeerkan ilaalinta iyo tayeynta dhakhaatiirta ayaa haddii lagu dhaqmo waxa uu wax weyn ka tari doonaa xaaladda caafimaad ee bulshada. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa haatan ku sugan magaalada Garoowe ee magaalo madaxda Puntland, waxaana maanta kulan uu la qaatay xubnaha baarlamaanka ee Puntland. Waxaana isla xaddii maanta ahayd ra-iisul wasaaruhu uu soo maray qaar ka mid a xarumaha dowladda Puntland. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Garoowe, Cabdinaasir Soomane, ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdigan uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka kooban xubno wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa booqashadan maanta kusoo kala bixiyey qaar ka mid a xarumaha wasaaradaha dowladda Puntland ee ku yaala magaalada Garowe, una kurgelayay qaabka ay ku shaqeeyaan. Ra-iisul wasaare Saacid iyo wafdigiisa ayaa ku hormaray xarunta baarlamanka dowladda Puntland ee magaalada Garowe xilli uu xiran yahay fadhiga golaha wakiilada. Haddana waxa uu halkaasi kula kulmay qaar ka mid a xubnaha baarlamanka iyo xubnaha labada gole ee dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo xubnaha wafdiga ra-iisul wasaare Saacid ku soo dhoweeyey xarunta howlka baarlamanka dowladda Puntland waxa uu sheegay in booqashada wafdiga federaalka ay Puntland u tahay mid qiimo weyn ugu fadhida.
Meelo kale oo dhismayaal kale oo dowladda ah, waxyaabaha aan decentralizationka iyo in waddanku federal system qaato aan horseedka ugu noqonay, aanuna raadeyna waxa weeye institution building iyo public asset formation, waxay afqalaadka lagu yidhaahdo, inay waddanka ay helaan magaalo walba oo meel maamul ka dhisan yahayna inay hesho degaano ku filan oo ah hay-adihii dowliga ay ka howlgalaan. Marka maanta wixii aan tusi karo waan tusaynaa iyo intii aan sii joogna haddii Ilahay idmo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhankiisa howlka baarlamanka ka hadlayay, taabtayna marxaladda xilligan uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya, waxa uu soo hadal qaaday shirka looga arrinsanayo maamul u samaynta gobolada Jubbooyinka. Waxaase uu ra-iisul wasaare Saacid sheegay in haddii maamulka Jubbaland federaalku ka mid noqonayo loo fududaynayo howshaasi.
Jubbaland oo meelaha ugu dhow dhow noqon karta inay noqoto federal unit. Jubbaland waxay dadku jecel yahay, sida aan marar badan idhi, yaanu la jecelaha. Hadday jecel yihiin federal unit inay noqdaan, waanu la jecelaha, weliba waa ka dheeraynaynaa, waa u fududaynaynaa.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday in muddadii ay jidhay xukuumaddiisa aysan jirin wax warxumo tashiil ah oo dhanka warbaahinta ay ugu isticmaaleen inay u adeegsadaan dowladda Puntland.
Muddadii koobnay oo dowladdani ay jirtay federaalka Soomaaliya, marnaba idaacadna kama annaan hadlin, release kalena maanaan sii daynin oo ka soo horjeeda Puntland amase qayb kale oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah.
Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intii uu booqashadiisan maanta ku guda jiray waxa uu soo maray xarumaha wasaaradaha deegaanka, cadaaladda, caafimaadka, madaxtooyada cusub iyo xarunta idaacadda iyo TV-ga Puntland. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Xaflad si heer sar ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayey sanaguuradii saddexaad ee kasoo wareegtay ee ururka la dagaalanka qabyaalada ATM ayaa lagu qabtay magaalada London. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka ATM oo ah urur dhalinyaro ku midoobay la dagaalanka qabyaalada iyo weliba soo dhaweynta wadaninimada, xaruntooda tahay magaalada tan ee London. Waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada London iyo weliba wadankan Ingiriiska. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ay dhammaantood ayaa waxay bogaadin iyo hambalyo u direen.
Ururkan la dagaalanka qabyaaladda ATM inta uu jiray iyo waxqabadkiisa.
Waxaan jecelahay haddii Eebbe idmo inaan ku soo dhoweeyo oo aan mar labaad idhaahdo waxaad ku soo dhowaataan xafladda kacdoonka ka soo horjeedka qabyaaladda, oo aan jecelahay haddii Eebbe idmo inaynu caawan kugu soo bandhigi doonno wejiga cusub, amase sidaad ogeedeenba oo ahaa in aanu soo bandhigi doonno xaflad lagu wajahi doono ama lagu jihayn doono fikir ahaan waxaynu ka aaminsannahay isbeddelka siyaasadeed amase muuqaal ahaaneed ee guud ahaan dalkii hooyo.
Walaalayaal, intii aanay soo bixin la dagaalanka qabyaaladda dhallinyaradu, waxaan qaadi jiray hees la yidhaahdo "Allahayow cidii bix". Taa macnaheedu aan u jeedo, waxaan aad u jeclaa inaan arko walaalahay ama dhallinyaro Soomaaliyeed oo kala duwan oo arrintan ka qayb qaadanaya. Markaa taasi waa Ilaahay mahaddi. Markaa walaalihii Soomaaliyeed waxay leenahay dawo caafimaad qabtaanoo idiin haynaa oo la yidhaha la dagaalanka qabyaaladda. Markaa dawadii idin siinaya ama liqa ama tufa, inay markaa liqaan iyo inay tufaan iyagay ku xidhantay.
Horta ITM waxaan idin leeyahay taariikhda idin xusi doonto caawa sharafta aadna mutayseen iyo halkan waxaan idinkugu nimid Soomaalinimada, muwaadinimada aad u istaagteen. Waxaa loo baahan yahay maskax fresh ah, saas baa idin garab taagannahay.
Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Haddaynaan xumaantiyo dilkiyo daynin kala qaadka, dibadda ka joognaa sharciga daacadda Ilaahe. Dambarkeedu waa jahannama iyo dagabkii naareede.
Waxaan u malaynayaa maanta inay dhallinyaradu ay inteenna waaweyn, inteenna lagala daalay bahashaas dhibta badan, inaannu iska dayno oo Soomaalinimo iyo midnimo iyo wadajir aan ku shaqayno, inay iyagu maanta inoo kacaan oo ina baraan oo ina hanuuniyaan, oo iyagana aan ku taageero wadajirkaas iyo midnimadaas iyo soomaalinimadaas ay ku shaqaynayaan fikirkaa wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Dhallinyarada ATM markii ay aasaasayeen dhaqdhaqaaqan, waxaan ka mid ahaa dad ay kala tashadeen oo markaas communitiga Soomaalida London joogay. Maxamed Saxaaf baa wuxuu ii ahaa contact personka. Aad iyo aad baan u taageeray. Sababtaan u taageerayna ama haddana aan u taageersanahay waxay ahayd in maanta loo baahan yahay jiil ama da'yar Soomaaliyeed oo ka fiyow cudurka qabyaaladda.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo xaflad noocan oo kale ah ay ATM ay ku qabtaan magaalada London, balse tan waxay ugu duwan tahay waa sanad guuridii saddexaad xilliga la aasaasay ATM 3 sano ka hor. Sidoo kale xafladdan waxaa kala soo qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee xilligeeda dhammaaday, Brofesor Cabdiweli Maxamed Gaas. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Iyadoo lagu jiro xilliga jiilaalka dhammaadkiisii ayaa waxaa lagu soo warramayaa in biyo-yaraan baani ay ka jirto meelo fara badan oo ka tirsan geyiga Soomaalida. Meelaha biyo-yaraantaasi ay ugu daran tahay ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid yihiin meelo ka tirsan gobolka Sool. Haddaba wararka halkaasi ka imanaya ayaa iminka waxay sheegayaan in dib loo howlgeliyey ceelkii ay ka cabbi jirtay magaaladu. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyaha iyaga nooga soo warrama gobolka Sool.
Waxaa maanta dib loo howlgeliyey ceelbiyoodka Dhiyo Xunshe ee duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib qayladhaan ba'an oo baryahan ka jirtay biyo-la'aan baahsan oo ka jirta gudaha magaalada Laascanood ayaa keentay in ceelbiyoodkan oo muddo 2 sano ah xidhnaa maanta dib loo howlgeliyo. Waxaa munaasabadda dib u howlgelinta ceelbiyoodka ka soo qayb galay mas'uuliyiinta hay-adda gargaarka dadka Norway ee NBA, mas'uuliyiinta maamulka gobolka, isuduwaha macdanta iyo biyaha, ururada maxalliga iyo marti sharaf kale. Madaxa xafiiska NBA ee gobolka Sool, Marwe Shukri Xasan, oo ka hadashay munaasabadda dib u furista ceelbiyoodka ayaa sheegtay.
Ilaahayna subxana watacaala waa nagu guuleeyey. Waxaan aad u rajaynaya, insha Allah bidnillahi kariim, inuu wax badan ka anfici doono abaarta baahsan ee ka jirta waddanka. Waxaa mahaddeeda iskale oo Ilaahay ugu mahad celinaa mar labaad oo ah goobta in laga xuso wakaaladda biyaha ee gobolka, agaasimaha biyaha oo qayldhaan aad dheer runtii ka sameeyey, nana soo gaadhsiiyey dhibaatada ka jirta ceelka, iyada oo hore riboort fara badan nooga soo gaar, laakiin.
Gudoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan iyo isduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha Injineer Axmed ayaa labadooduba ku dheeraaday xaaladda biyo-yaraaneed ee haatan soo wajahday magaalada Laascanood, iyadoona ay sidoo kale mas'uuliyiintanu sheegeen in ay kheyradhaan biyo-la'aaneed ay sidoo kale ka soo gaadhayso deegaanada hawdka ah.
Waxaan kaloo iyadana bahda saxaafadda uga mahadnaqayaa Hawshii ay ka geysatay iyo sida hadba, laakiin waxaa mudan in laba mahadnaqo cidda jawaabta degdeggaa ka bixisa baa mar kasta priority-ga leh, taasoo ah NBA aan lama ilaawaana meel halisana nagaga ooli doonta, taariikhduna ay qori doonto cidda responka degdegga wax ka qabata.
Dhammaan ceelashii oo dhan way fadhiyaan marka laga rabo ceelka saaka ay hay'addu ay habeynta dibeynta ku samaysay. Aad iyo aad bay hay'addu mahadsan tahay. Waxaan kaloo hay'adda ku dhiirigelinayaa inay sii wado waxqabadkeeda iyo jawaabaha degdega ay ka bixinayso arrimaha emergency-ga sidan oo kale. Hay'addu sidoo kale waxay wadaa biyo dhaamis gobolka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba way ka wadaa. Waa hay'adda qura ilaa hadda baaqi aan soo jeedinay si fiican uga jawaabtay.
Si kastaba ha ahaatee, biyo-la'aanta baahsan ee haatan soo wajahday magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada hawdka ah ayaa imanaysa iyadoo aysan ilaa haatan hay-adaha iyo sidoo kale maamulada jira wax gargaar biyo-dhaamis ah u fidin bulshada ooman, marka laga soo tago hay-adda MBA oo iyadu maanta dib u howlgelisay ceelbiyoodkan, iyadoona ay xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanadani ay kasii darayso. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV.
Magaalada Caabudwaaq ayaa xaddii maanta ahayd waxaa ka dhacay banaanbax aad u ballaadhan oo dadweynihii ka soo qayb galay ay ku taageerayeen maamulka dhowaan lagaga dhawaaqay isla magaaladaasi. Wariyaha Universal TV ee Mahad Xasan Diini ayaa warbixinta noo soo diray.
Dibadbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada noocyadeeda kala gedsan sida ururada hooyooyinka iyo kuwa dhallinyarada, guddiyada shanta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Caabudwaaq iyo dadweyne fara badan ayaa maanta ka dhacday goob fagaara ee ka agdhow saldhigga booliiska ee degmada Caabudwaaq. Dibadbaxan oo lagu soo dhoweynayay laguna taageerayey maamul cusub oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kaga dhawaaqday degmada Caabudwaaq, islamarkaana ay ka hirgeliyeen xilli ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdu hogaaminayo socdaal ay ku yimaadeen degmada Caabudwaaq. Dibadbixi maanta oo ahaa mid qurux badan, islamarkaana ay ka dhex muuqanayeen ubaxa ardayda dugsiyada iyo kuwa iskoolaadka, islamar ahaantaasina dadka indhahoodu ay soo jiidanayeen ubaxa ardayda iyo weliba jiilka soo koraya, ururada dhallinyarada iyo kuwa hooyooyinka iyo sidoo kale dalladaha isbahaystay oo gebi ahaantoodba gacmaha ku haysta boorar ay ku qoran yahaan kudhigo kala gedisan ayaa lagu arkayay goobta fagaaraha ee maanta dibadbaxu uu ka dhacay, iyadoo halkaasina maanta aan loo kala harin, guud ahaana dadku ahayn kuwa marun u jidbaysan inay helaan dowlad iyo weliba maamulka aanbaqaada islamarkaana ka taabagalaa degmada Caabudwaaq. Gudoomiyaha cusub ee degmada Caabudwaaq ee maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Jaamac Dhariif, oo ugu horreyntii mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa u mahadceliyey guud ahaanba shacabka reer Caabudwaaq, uguna bishaareeyey maanta inay u dhalatay dowlad iyo weliba hanaan wanaagsan, islamarkaana loo baahan yahay in wax lala qabto oo uusan xilka keliga gudan karin. Waxaana guddoomiyuhu aada ugu dheeraaday islamarkaana ka hadlay arrimaha ammaanka iyo weliba nabadgelyada oo uu ku tilmaamay waxyaabaha ugu horreeya wax laga qaban doono, dowladdana uu ka codsaday in arrintaasi wax kala qabtaan islamarkaana gacan buuxda laga siiyo.
Annagu ma nihin maamul uu urur soo doortay, qabiil soo doortay, kooxi soo dooratay. Waxaan nahay maamul dadweynaha ka wakiil ah, ayna u magacowday ama dadweynaha ha ka nimaadno, laakiin ku soo baxay digreetada dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Gacal Cali Jabiin, oo asna halkaasi ka hadlay ayaa asna dhankiisa sheegay in maanta xilkan la saaray uusan u oolin ayaga keli ah, balse loo baahan yahay bulshadu inay la shaqayso. Haddii aan lala shaqaynna hawsha ay noqonayso mid hagardaami ay ku jirto, xilkana aysan gudan karin. Waxaa sidoo kale asna goobtii fagaaraha ee maanta dibadbixi lagu taageerayay maamulkan cusub ee dowladdu dhowaan ka hirgelisay degmada Caabudwaaq ka hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf oo ka mid ah ragga usoo halgamay hawshani, islamarkaana wakiilka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, aas-aaska iyo weliba gundhiga maamulkan inuu qabsoomana sabab u ahaa, si weyn oola ballamay islamarkaana oola dardaarmay maamulkan dhowaan laga hirgeliyey degmada Caabudwaaq, shacabkana ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulkooda oo cidda ay u shaqaynaya ay yihiin ayaga oo gacmaha la isqabsado. Sidoo kale waxaa isna halkaasi khudbo ka soo jeediyey Doctor Cabdixafiis Sacdi Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq, islamarkaana horey uga mid ahaan jiray xildhibaanadii dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Waxaa isna halkaasi uu ka soo jeediyey khudbad aad u ballaaran oo uu ku xuseeyo islamarkaana ku tilmaamayo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed dowladda u dhalatay oo dadku ay iska ilaawaan maskaxdoodana ka saaraan burburkii, dhibaatooyinkii weliba colaadihii lasoo maray. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Intaasna waxaa nagaga dhan warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal oo maanta idinka soo tabinayay markii ugu horreysay magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag. Warkan warka xigay intaynu dib ugu kulmi doonno haddii aan la yidhaahdo, waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo dhammaanba asxaabtayda oo idinku dhaafayna intaas iyo nabadgelyo.